Xasan Guuleed u waday shaqada oo ninka maaragtay wax dilaaya, ninka wax baabi'inaya, ninka wax kala tuuraya, ninka wax kala isagu ahaa. Xasan Guuleed waa analphabet, qof aan ta iyo ba garanayn buu ahaa, qof iyo ta iyo ba aan garanayn. Bes odayaasha iskugu yeedhaayo qabiilkaas iyo dadka uu isku dirdiraayo maahane. Xasan Guuleed xaaraan bay ka tahay inuu wax kala garanayo, xaaraan bay ka tahay, waad garanaysiinna. Marka ninkan wuu waday, laakiin ninkan ayuu yaa garab joogay oo hawsha la waday, Khadra oo mutacalimada. Khadra waa mutacalimad maskaxle, intelligent vraiment. Khadra ciyaar hamoodina, waa islaan maskax leh oo weligeedba maaragtay Faransiis u shaqaynaysay oo nabad sugidda u shaqaynaysay. 100 jeer baan ka hadlay waxay samaynaysa iyo waxay qabanaysa oo dhanba, ilaa iyo Ismaaciil markay wada shaqaynayeen. Halkuu Ismaaciil ku bartay halkaabay warkay Faransiiska u keenaysay ninkii komiseerka maaragtay erjeega ee joogay maaragtay sortiga kow oo Ismaaciilna maaragtay u basaasaya. Sababto Ismaaciil laba shaquu lahaa: night clubada maaragtay xabashida khamriga iyo qurunka iyo gudaafadooda yuu ku dhex shaqaynaya habeenkii, iyo safaaradda Soomaaliyeed ee ku taallay Jabuuti ee uu safiirku ka ahaa maaragtay, Ilaahay u naxariistee, Tima, maxay ahayd odagii Mareexaan magaciisa muxuu ahaa? Tima Caddana muuhen, muxuu ahaa? Ii sheega. Okay, odagii Mareexaan magaciisa baa iga baxay. Okay, safaaraddan ayaa joogay Daahir Yaale, Xijaar baa joogay iyo oday kaloo maaragtay abasguula oo imanka Jigjiga jooga oo Maxamed Jibriil iyo Maxamed Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil laleeyahay. Saddexdoodaa baa joogay. Kaabuno ayuu ahaa oo xakumay Cirday, Ilaah u naxariistee. Arka ha Daahir Yaale, Generaal Xijaar, Ismaaciil Cudur Geelle, asxaabba ilaa iyo berigaa yihiin, ilaa iyo berigaa yay asxaab hayeen. Warkay u soo dhiibayaan ee been abuurka wuu qaadayay, Faransiiskuu geenayay. Warkuu Faransiis ka soo qaadayo wuu keenayay Cali Caarif iyo Cabdalla Kamilyo, wuxuu keenayay raggan. Marka ninku horta waa kasaabu ahaa. Marka kanaa madaxweyne noqonaya meesha may jirin, tii Ilaahay baa jirta. Uu markii dambena soo galay uu Xasan Guuleed ka nin baa jiray, Ilaahay u naxariistee, oo u qalmi lahaa inuu noqdo madaxweynaha, inuu noqdo kaalintaas. Waa walaalkii curadkiisii Idriis Cumar Geelle oo aniga saaxiibkay ahaa, Ilahay u naxariistee. Isaguna siduu ku tagay, siduu ku dhintay waan ka hadlay, waana sheegay, laakiin isaguna xagga Ilaahay buu hortaagan yahay. Waa midoo markaas hadduu isagu uu Ismaaciil gaashaanka ku dhufan lahaa, uu oran lahaa: "Warniyahow, anaa meesha soo halgamay, anaa ahaa LBI, anaa ahaa maarka FLCS," oo uu soo halgamay. Idriis Cumar Geelle nin soo halgamuu ahaa, nin jabhadda ku jiruu ahaa, nin halgamayuu ahaa, nin dagaaltamayuu ahaa, xaq buu u lahaa. Laakiin yaa ka hoos qaaday? Ninkan baa ka hoos qaaday. Ninkan marka ayaa sameeyey Ismaaciil, yaa sameeyey? Ya Khadraa samaysay. Waa in runta laga tagaa. Ismaaciil weligii madaxweyne ma noqon lahayn, weligiina kuma hawaawin lahayn, iskamana celin kareen maaragtay gabayo Muumin Baadoon, Aadan Roble, Maxamed Jaamac Elabe. Xaaraan bay ka tahay, wallahi, wallahi waa ku dhan, waa magac Ilaah. Waxaa ka dhigay madaxweyne tii Ilaahay waa gaar, laakiin waxaa ka dhigay oo ninkan bisleeyey oo halkaas soo gaadhsiiyey Khadra. Khadraa soo gaadhsiiyey iyadoo la kaashanaysa, iyada maaha, la kaashanaysa nabad sugidda maafiyada Faransiiska ee Françafrique la yidhaha. Waa kaas. Weligiiba muxuu uga cabsoodaa? Muxuu markuu Ciise, markuu madaxweyne noqonayay oo isku soo sharaxay, markuu Ciise u yimaadeen odayaasha ilmaadaradii laga yidhi: "Warniyahow, naagtan Isaaq naga daa ee gabar Ciisaan kuu haynaa oo kuu noqonaysa marwo, tanna iska fur, iska fur." "Maya," buu yidhi, "waan soo tashanayaa ee wakti siiya." Wuu socday, habeennimadiiba wuxuu sheegay Khadra, uu yidhi: "Ragga ilmaadeeradaha waxay maanta ila yimaadeen inaan ku furo, inaan iska kaa daayo oon gabar Ciisaha kale aan guursado." Ama saaba haa, oo anay doonaya inay tuuraan, haa, bes idaaya ka dhaha. Maxaa ku kalifay? Waa cabsi, waa cabsi uu ka qabo iyada, waa cabsi uu ka qabo. Way ku dilaysaa, way ku sumaynaysaa, way ku gogoynaysaa beritoole ee niyahow, iyadoo waxay doonto raac. Marka horta amarkeedu waa kaas. Shaqada ay wasiirada Iyo amarada ay dowladda ay madaxa la soo gashay horta waa kaa reer Jabuuti. Kow, mid kalena nii sheegaya weliba oo dee iyadu markay Cabdalla Kamil ay guursanaysay, siday ku guursatay anigii mar hore nii sheegay, waa niigu soo celinayaa. Cabdalla Kamil waxaa casuumaday aabaheed oo qado ugu sameynaya gurigeedii, gurigii ay deganayeen yuu qado ugu sameynaya Cabdalla Kamil iyo odagu maaragtay Khadre aabaheed Maxamuud Xayd. Waxa weeyaan asxaab bay hayeen. Ii kaale buu ka yidhi, maalinta maaragtay Axadda qadaan kuu sameynaya. Qadadii gabadhiisu ka yidhi, qadada u kari. Qadadii iyadii baa diyaarisay, wax walba diyaarisay. Waxay iska soo dhigtay malaa'ig yar oo qurux badan ba iska soo dhigtay. Iyadoo suleysa yuu Cabdalla Kaamil saa u daawanayay cuntada, wuu cunaayay, wuuna daawanayay. Markay saa u socotay, madbaha gashay, yuu ka yidhi maaragtay Cabdalla Kaamil aabaheed, "Waayo qofkan gabadhan?" "Waa gabadhaydii," buri, "waa curdadeedii oo iminka madaragtay waxay noqotay macalimadoo waa zone portuaire sud bay macalimad ka tahay." "Ma gabadhaadiiba haa? Ma gabadhaadiiba haa? Dee madii dhistid oo ma doonaysaa?" "Ha, waan doonaya, way qurux badan tahay, ha, waan doonaya, waan guursan lahaa." Dee waa qabartu, qabartu waama ku sii. Halkaabuu guurka Cabdalla Kaamil iyo Khadra uu ka yimiday. Laakiin mid baa see jirta: Khadra Cabdalla Kaamil markaas ay guursanayso hortii ayay la shaqaynaysay. Ya aniga nii sheegay, Ismaaciil Cudur Geelle oo basaaska Faransiiska ahaa iyay madaragtay isku barteen halkaa iyo xafiiskii madaragtay ninkii madaragtay komiseerka ahaa RG-ga, renseignements généraux, iyay warka u keenaysay. Iyada maxaa loo dirayay? Ragga Soomaaliyeed, ragga madaragtay Soomaalidaabay ku dhex jirtay oy wararka ka soo qaadaysay. Ismaaciil halkaa buu ku bartay inay madaragtay ay u fataalaysay Faransiiska, isaguna fataalka Faransiisku ahaa. Marka labadii fataal halkaabay saaxiibo ku noqdeen. Macnaato markii Khadra ay guursatay Cabdalla Kaamilna, qulunkii iyo gudaafadii kama joogine. Dee waanad garanaysin waxaa ku wada inaan sii gala ma doonaye. Laakiin kadib Cabdalla Kaamil wuu fasakhay, ma furin, wuu fasakhay. Markuu fasakhuu soo tuurana, Cabdalla Kaamil uu arkay inay tahay marwe madaragtay aan u dhigmayn, waata orday madaragtay u tagtay madaragtay Xasan Guuleed in islaantiisii Caasho Boqore lugaha kaga dhacday oo tiri, "Waa kaas wararkaa nii keenayay, hadday noqoto Cali Caarif, hadday noqoto Cabdalla Kaamil, nii basaasay." Sababtoo maaragtay Cabdalla Kaamil markuu qabay, basaasadu warkao dhan bay ka soo qaadaysay. Cali Caarif warkiisa o dhan bay soo qaadaysay, waxay u keenaysay Ismaaciil. Ismaaciilna wuxuu u dhiibayay Xasan Guuleed. Horta sidaa bay ahayd. Odaygii baa ogaaday inaan basaasadaha, inaan nii shaqaynayay, wuu soo fasakhay. Ismaaciil ninkaan wala soconnay aan isjecleen inuu gursado ahayd uu ii ballan qaaday, waa kaasoo weydiidayaa. Caasho Boqoraa markaa la hadashay Ismaaciil iyo Xasan Guuleed oo yidhi, "Waryaha, naagtan way noo shaqaysay, warar badan bay noo keenay, ninkii Canfareed hadduu tuuray adaan kugu ognay, guurso." Horta guurka halkaa buu ka yimiday, guurka Khadra iyo Ismaaciil halkaa buu ka yimiday. Oo Ismaaciil gabarh kaluu qabay oo habeerteeya oo u dhashay madarka Liibaan, oo halkan ka salaamayo iyada iyo odageedaba. Odageeduna waa saaxiibkeebuu ahaa, ina Cumar. Waxaan jecelahay odaygii maaragtay Cumar Faarax Ciiltire, Cumar Faarax Ciiltiraa dhalay. Laakiin anaku markaan Cali Sabiix joognay, reer Cali Sabiix baan isku ahayn, waxaan ugu yeedhaynay Dosu, Dosu baan ugu yeedhaynay. Wuxuuna ahaa safiir buu ka noqday markii dambe safaaradda Faransiiska. Isagaa habeertay qaba, isagaana markaas ay carruur kale u dhashay, laakiin waa xaaskii ugu horreeyay uu Ismaaciil qabay habeertay. Okay, Liibaan bayna dhashay, okay, oo Ismaaciil baa dhalay. Laakiin say wax ku jiraan marka halkaabay ka timiday, iyadoo markaa Cabdalla Kaamil la socota iyo qurunka iyo gudaafadda ku jirtay. Okay, taasaan soo dhaafno. Ninkii adigu markay aragtay ina naagtan iyadu xukunkay u socotaa, qalbiga way ka gubantay. Ciisena way necab tahay, Canfarna way necab tahay, Soomaali oo dhan bay necab tahay, sababtoo asalkeedu wuxuu ka yimiday halkaa iyo Madagaskar, waa malgaashad oo 100 jeer baan ka hadlay cajaladahaygii hore siday ku timiday iyo odagan maaragtay Maxamuud Xayd taariikhdiisa waan ka hadlay. Oo Maxamuud Xayd odagu halku ka yimiday waanigii sheegay, oo arrintaas iyo waxaasoo dhan, taariikhdaasoo dhan Waxaan ku bartay maaragtay anoo joogo maaragtay Dubay, oo oday Samaroona oo dowladda maaragtay Dubay qayb kaga jira meel oo aan sheegayn, Ilaahay u naxariistay, wuu dhintaa ligere, yaa ii waramay oo ii sheegay Xayd halkuu ka yimiday. Xayd wuxuu ka yimiday halkaa iyo maaragtay Cadan. Wuxuu ka shaqaynayay Savon Ries, bakhaarada marka dhuxusha maraakiibta la siinayo yuu waardiye ka ah. Laakiin xagguu ka yimiday? Intuuna Cadan iman wuxuu joogay Madagaskar. Waa kaas, halkaabay isku barteen macooydeed Khadra. Odayga Xayd ma dhalin, Malgaash baa dhalay. Gabadhan oo marka dambe Xayd soo qaadaysa Cadan bay ka soo qaaday. Aabbaheed Maxamuud, Khadra Maxamuud ilaa iyo 20 jirkiisii bilaa waraqaduha, bilaa aabbuha wuxuu joogay maaragtay maxkamaddu ka shaqaynayay. Laba jeer buu inuu laba gabdhood inuu guursado doonayay, gabadh Isaaqa, gabadh Mamaasana yuu doonayay. Labadiiba waa loo diiday. Oo laga maaragtay aabbahaa keen. Markaa buu hooyadii u yimid, keen hooyo maan isdilaa? Iskoolka waa kii laygu dhibaayay. Wuxuu ka dhigan jiray, uu ka qaatay brevetgiisii iyo wixiisoo dhan maaragtay École de la République yuu joogay, uu ka dhiganayay oo halkaa lagu dhibaayay ilaa yaraantiisi oo lagu caayayay, iska aamusa. Lakiin markii dambe halkaa bay soo martay. Hooyo, maan isdilaa mise aabbahay baad ii keenaysaa? Aabbaha wuu jiraaye, wuxuu ku nool yahay maaragtay Cadan oo Xayd baa la yidhaha, la ii soo qaad. Horta waa kaa magaca Xayd uu ku yimiday. Islaantanna halkaabay maaragtay, Ilaahu naxariistee, ay ku dhashay maaragtay carruurtan. Waa kaas, Khadra waa Malgaashad. Aan soo dhaafo marka nacaybkay ka qabto markaas waa maxay? Aabbaheed yaa uga sheekeeyey dhibta iyo dhibaatadu soo maray. Ina aabbaheed wuxuu sheeganayay markii hore Mamaasan, Mamaasankiina way diideen. Kadib markii dambe Isaaq buu sheegtay, Isaaqiina way diideen. Waa midaas. Xildhibaan buu doonay dibitee uu noqdo, Isaaqii iyo Soomaalidii iyo Maasankii wuxuu dhan way wada diideen, cidluu soo galay. Marka waxaasoo dhan carruurta uga sheekeynaya, Khadra uga sheekeynaya. Khadra way buuxdaa, marka way buuxdaa. Soomaali waxay u qabtay nacayb iyo Canfarba intaabay buuxdaa inay ka caargosto. Laakiin se mid baa jirta, ay waa intelligent, maskax bay leedahay. Inay meesha uu xukunku jiro, meeshay lacagtu jirto, waa inay madaxa la gashaa.